Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi waman saara calaa nahji. Walaalayaal, waxaynu soo wadnay oo kusoo jirnay fadhiyadii ama taxanihii ku saabsanaa adiga iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu soo qaadanay shan fadhi oo hore oo ku saabsan arrinkaas. Waxaa inoogu dambeeyey ka bulsho ahaan sidee baynu nebiga calayhi salaatu wasalaam hiilkiisa qayb uga noqon karnaa, ugu gargaari karnaa. Waxaa ka mid a qodobada aynu nebiga calayhi salaatu wasalaam ama tallaabooyinka ama hababka aynu nebiga ugu hiilin karno ka bulsho ahaan in ubadkeenna aynu dhalayno ama aynu gacanta ku hayno, aynu wax u dhigayno, ay waxbarayno, in lagu barbaariyo inay wax la baxaan ayagoo ku dayanaya ama tadbiiqinaya camalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Tusaale ahaan oo kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan baa ka sugnaatay oo uu kaga hadlaayo agoonta iyo fadliga uu leeyahay in la kafaalo qaato. Axaadiis badan baa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam oo nebigu kaga hadlaayo quudinta iyo fadliga ay leedahay. Axaadiis badan baa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaysa qofka baahan iyo in la caawiyo. Haddaba bulshadeennu siday u noqoto bulsho isku xidhan, wax wada qabsata, isku af ah, isku adin ah, isku feker ah, waxaynu u baahannahay in aynu dhallinyaradeenna iyo dadka aynu gacanta ku hayno si aynu u baranno inagu inaynu baahiyaheenna iskafayn karno, in lagu tarbiyadeeyo inay maalinba xadiid nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ay dhaqan geliyaan. Sida tusaale ahaan oo kale xadiidkaa tilmaamaya qofka agoonka ah iyo in wax la siiyo, loo ixsaan falo, ama qofka baahan ee wuxuu cunaba aan haysan iyo ajarka laga helayo. Taas waxay keenaysaa inuu inoo soo baxo oo aynu helno hadhowto bulshada dhexdeeda qof dareenka walaalkii iyo duruufta walaalkii haysa la qaybsan kara, kala mid noqon kara, wax tari kara. Taasna waxay keenaysaa hadhow in bulshadu ay isu naxdo, isu naxariisato, iscaawiso. Waxaa ka mid a hababka ay nebiga ugu hilin karno sala allahu calayhi wasalam inaynu aada u farabadino kulamada ama muxaadaraadka nebiga iyo taariikhdiisa laga warramayo sala allahu calayhi wasalam. Waa muhiim, ama ha ahaadaan jaamacadaha ha ahaadaan, ama ha ahaadaan macaahidda ha ahaadaan, ama ha ahaadaan iskuullada ha ahaadaan, ama si guud goobaha waxbarashada ha ahaadaan. Waa inay jirto maalmo gaar ah ama habeeno gaar ah, ugu yaraan bishii hal mar, in la yidhaahdo waa maalintii laga warramayay shakhsiyadda nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa maalintii jaamacad heblaayo iyo ka waranka shakhsiyadda nebiga, Nebi Maxamed yuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaas dabeetana ama habeenkaa ardaydu ay qaataan tusaale ka mida ama cashar ka mida oo ay wada wadaagayaan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la samayn karaa camal ka mida acmaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam inay jaamacaddu ficil u rogto ama macadku ficil u rogo ama fal u rogo oo ay tadbiiqiyaan oo ay bulshada ay ku tadbiiqiyaan. Waxaynu soo hadda soo tilmaanay islaamka iyo nebigu suu uga warramay calayhi salaatu wasalaam kafaalo qaadasho dadka baahan, gaar ahaan dadka agoonta. Haddii mu'asasadii ama jaamacad ha noqoto ama kuliyad ha noqoto ama macad ha noqoto ama iskuul ha noqotee ay yidhahdaan sanadkan aanu kafaalo qaadano 10 arday oo agoon ah oo jaamacaddii ama iskuulkii iyo macadkii ardaydiisa ay iska kafaalo qaataan, ay yidhaahdaan waatan Ramadaan soo gelaysa 20 qoys oo masaakiin ah aynu afurino.
Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam hiilkiisa qayb weyn oo ka mid ah. Waxaa isaguna ka mid ah Qur-aanka wuxuu inoo leeyahay xalaqaad buu inoo leeyahay, wuxuu inoo leeyahay goobo gaara lagu barto, wuxuu inoo leeyahay kuliyaada lagu barto. Inaga ka Soomaali ahaan waxaan u baahan nahay in la sameeyo ama la badiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa meelo lagu barto oo dadka lagu baro oo lagu xifdisiiyo. Arrinkaasu waa waxyaabaha inaga dhiman, maxaa yeelay sunnadu waxay ka caawinaysaa qofkii qur-aankii markuu barto inuu qur-aankii u fahmo. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waa xadhiggii u dhexeeyey fahanka qofka iyo qur-aanka, waa sunnaha wey, sunnada dadka fahansiinaysa. Sunnada markaa inaynu dadka ku xidhno oo ka agdhoweyno sida qur-aankaba ay uga agdhowaanayaan ayaynu u baahana. Waxaa runtii arrinkaas mar bilaabay oo mudan in la ammaano oo lagu bogaadiyo, walow aan filayo inuu istaagay mashruuc sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu xifdinayo oo arday runtii fiican mar dhowr jeer ay ka baxeen. Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, arrinkaasu waa arrin u baahnaa in runtii aada loo xejisto, la ilaaliyo, laga wada qeyb qaato, kadibna lagu faafiyo deegaanada kale iyo bulshada ay Soomaalidu deegaanka u yihiin ee ay degaan. Ugu dambeyn, walaalayaal, waxaynu ku xidhaynaa fadhigaas nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ka warankiisa. Waa in khudbadaha lagaga warramo, waa in ugu yaraan dhowrkii bilood haddaan bil kastaba hal mar nebiga calayhi salaatu wasalaam ama laba jeerba aan laga warramayn, in dadka khudabada ah ee masaajidada ka khudbadeeya ee bulshada u imanayso inay nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ka warramaan, noloshiisa ay ka warramaan, shakhsiyaddiisa ay ka warramaan, dhaqankiisa ay ka warramaan, cidduu ahaa ay ka warramaan, si ay fariinta ay bulshada ay u gaadho. Intaas baynu ku xidhaynaa fadhigeennii lixaad ee ka mid ahaa fadhiyadii taxanihii adigay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.